Bismillahi raxmaan raxiim. Waa maalin Axada. Ilaahay axadan khayrkeeda hayna siiyo, axadyaal kale oo badanna caafimaad, cimri dheer, cibaado taama iyo cilmi suuban hayna siiyo. Aamiin, aamiin. Halkan waxa aan kaga hadlayaa dumarka Soomaaliyeed ee Yurub iyo waqooyiga Maraykanka ku dhaqan. Waxaan soo jeedinayaa afar arrimood oo ay leeyihiin, afar dabeecadood oo ay leeyihiin. Waayo, haddii aynan dhibaatada ka hadal, dhibaatadu xal ma yeelanayso. Marka hore waa in laga hadla waxa jira, deedna xalka markaasaa la raadin karaa. Badankooda weeye dumar aan dabeecadahan lahayn, ama mid leh ama aan afarta saddexdaba aan lahayn kale way jiraan, laakiin way yaryihiin. Taana aan ku darsano meesha maaha dumarka oo dhan maaha, waa dumarka badankooda, 80%, 85%. Ta koowaad waxa weeye dumarka Soomaaliyeed ee Yurub iyo waqooyiga Maraykanka ku dhaqan maskaxdooda ma isticmaalaan. Marka maxay keentay inay fikirkoodu inay noqdaan dad liita? Sida ay u hadlayaan, ficilka ay samaynayaan, maskaxdu ka dhashaa. Ma ogtay, ficilku maskaxdu ka dhashaa. Marka hadalkana maskaxdu ka dhashaa. Hadalka iyo fikirku way wada socdaan. Fikir hadalku waxa weeye turjumidda ama macnaha maskaxda. Markaad la sheekaysato waxaad ogaanaysaa inay liitaan. Maskax Ilaahay wanaagsan uu siiyey, qurux Ilaahay siiyey, way qurux badan yihiin, maasha Allah, dumarka Soomaaliyeed, laakiin maskaxda ay ka liitaan badankoodu, 80%, 85%. Maxaa keenay marka? Waxa aan ku dhex jiray arrimaha Soomaaliyeed 20kii sano ugu dambeeyey, marna guddoomiye ahaa jaaliyadeed, mar macallin carruurtooda u dhigayay, marna ganacsada ahaa, marna aan muxuu ahaye buugaag usoo bandhigayay. Marka wax badan baan ka aqaanaa. Waa Holland, waa Ingiriiska, waa Finland, waa Sweden, waa Norway, waa Denmark, waa waqooyiga Maraykanka. Inkastoo waqooyiga Maraykanka tegin, haddana macluumaadka waan la socdaa, waa khadkana waan kala socdaa qaarkood. Waan ogi waxba isma dhaamaan meel kastay Soomaalidu qurbaha joogto, reer galbeedka waa isku mid. Ta koowaad waxaan kugu uri maskaxdooda way liidataa, yacni waa qof liita. Marka waxaan ka hadlayaa waa hooyooyinka 30 jirka ah, 40 jirka ah, 50 jirka ah, 60 jirka ah, 70-ka, dhowr iyo 70-ka. Waad garanaysaa inay maskaxdeedu furfuran tahay, inay fikirayso, in ay garanayso qaladka iyo saxda ay kala garanayso. Laakiin kuwa ka hooseeya waa koow horta kaa maskaxdooda way liidataa. Laba, fikirkooduna wuu qaldan yahay, waayo maskaxdii haddii aan la isticmaalayn fikirkuna wuu qaldanaanaya. Maxay ku dhacday inay fikirkoodu qaldan yahay? Waxa ay aaminaan ama ay aaminsan yihiin fikirka caanka ah, waxay aflaanta ka arkaan, waxay musalsalada ka arkaan, waxa ay bulshada warka ka arkaan. Warka hooyo aanan arag oo igu tiraa warka waan daawadaa, iyadoona afka Ingiriiska si fiican u aqoon, Finishka si fiican aqoon, Hollandiiska si fiican aqoon, Norwejka si fiican aqoon, Swedishka si fiican aqoon, Danishka si fiican aqoon, ayay haddana warkii daawanayaan. Maxaa keenay marka? Dib aanu noqdo sagaashameeyadii Soomaalida badankeedii markay timi Yurub iyo waqooyiga Maraykanka, bulshadii wadankii ma ka yimaadeen? Marka hooyad maalintii waxay helaysay bulsho hooyooyin kale ay la sheekaysato, jaarka, ehelkeeda, oo ay maalintii la sheekaysato sida intay carruurteeda la joogto maalinta kale, oo ay cilmi isweydaarsadaan, cilmi soo socday 3000 oo sano. Markii ay Yurub timi ama waqooyiga Maraykanka timi, dadkii badnaa ma helayso, guri bay kaligeed ku xidhantay, iyadii ciyaalkeedii iyo ninkeedii baa isku soo baxay. Marka way diiqadootay. Maxay marka ku helaysaa fursad? Waxay ku helaysaa inay TV-ga daawato, deedna aflaan wadankaas ka socda, wadan kasta wadamadan aflaamaa ka socda, musalsal dheer dheer. Aflaanta reer galbeedka waxaa loogu talagalay kubadda, barnaamijyada TV-ga, reediyowga, warka waxaa loogu talagalay in bulshada lagu dejiyo, bulshadooda xitaa lagu dejiyo. Waayo ninku markuu kubadda soo daawado Sabtida iyo Axadda ama Salaasada, uu shanta cisho kale soo shaqeeyo, wax kale ma eegayo. Arsenal baa wadata, annagaa wadana, annagaa badinayna sanadkan unbuu hayaa. Deedna championshipkiiba kale ku xiga, UEFA Cupkii, deedna koobkii adduunka ku xiga, deedna Wimbledon tennistiiba ku xigta. Waa la mashquuliyeyba, waa la jeediyey. Marka dumarkana waa saa. Barnaamij kasta halhays baan u leeyahay, filin kasta oo aad daawataa maskaxda dhaawac ku keenaya.
Marka fikirkoodu wuxuu ka yimi TV-ga hooyooyinkii 90-kii dadkii yimi 2000 iyo imika social mediana waa internetka. Internetka ayaa maskaxda ka qaaday hooyada Soomaaliyeed. Ugu yaraan haddaan u naxariisto 4 saacadood bay maalintii gelisa TikToka, Snapchatka, Instagramka, YouTube-ka. TikToka keliya 4 saacadood gelisa. Waxaa la soo saaray hooyo reer galbeeda, waa Maraykan, oo jaamacadahooda ugu wanaagsan ay baareen. Waxaa isku haysta ilmihii yaraa iyo telefoonkiibaa hooyadii maskaxdeedii u kala u tartamaya. Yaa badiyaa layidhi? Markasta telefoonkaa badiya. Marka waxa weeye wuxuu ku dhacaa telefoonku, wuxuu ku dhacaa social media, wuxuu ku dhacaa halkii khamrigu ku dhici jiray, halkii balwaddu ay ku dhici jirtay, daroogada waaweyn. Telefoonku iyo social media wuxuu ku jiraa daroogada waaweyn ee sanka laga qaata la isku mudo, taasuu ku jiraa. Marka taas way talabaad, fikirkooda uu qaldan yahay, waayo waxay aamineen waxa caanka, wax alaali wixii war ku jira way aaminsan yihiin. Ta saddexaad oo u keentay ta labaadna waxa weeye way aqbalaan waxay ka arkaan ama social mediaha ama TV-ga ay ka arkaan ayay aqbalaan, iskama shaandheeyaan. Qofka maskaxda le wuxuu odhanaya: "Waxaan bal sug, waxaan ma runbaa? Hadday run tahay maxaan ku garan inay run tahay? Hadday been tahayna maxaa loola jeedaa?" Ta afraadna waxay tahay marka wax loo sheega way dhaga adag yihiin, way isdaga tiraan. Badankoodu way dhaga adag yihiin, waxa allaali waxaad u sheegi kartaa ma jirto. Marka eedayaa iskale? Ma raggaa iskale? Raggaa iskale, waayo ninka guursaday ciyaal ka dhalaya gabadhaas 85%. Marka hore aad guursanayso ninkow, waxaa leeyahay aabbuhu laba goor buu wiilkiisa u hiiliya: markuu hooyadii guursanayo kow iyo markuu u guurinayo. Ugu guurisaan carruurtiina, carruurtiina meelahana iska marmaraysaa, qaarkood khaniisiin noqonayan hadday doonaan, waayo khaniisyada waa la xayisiiyaa maalin kasta. Tii horena waa kasoo baxdeen. Marka aabbihii baa shaqadiisii gabay. Aabbaha fiican ee doonay inuu guursado gabadho, wadankii tag, intaanad guursan horta tababar,